Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sagaalaad 2024, waxa ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen khamri ay tiradiisu dhan tahay 331 litir oo ah khamrigan maanta hortiina yaalla. Waxaan marka hore mahad ballaadhan u soo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ciidanka bilayska ku guuleeyey in ay ummadooda ka qabtaan waxyaabahan maandooriyaha ah ee xaaraanta ah. Mar labaadka waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa qaybta bilayska ee galbeedka Hargeysa iyo qaybta bilayska ee la dagaalanka koontarabaanka oo si wada jir ah saaka uga howlgalay khamrigan iyo soo qabashadiisa. Khamrigan oo ay ciidanka bilaysku ku raad joogeen marba halka uu marayo, subxaana wa tacaala waxaa noo fududeeyey Ilaahay, waxaana gacan ballaadhan naga siiyey shacabkayaga oo marba halka uu marayo nala soo socodsiinayay. Kuwa waxaan ku shaqada leh ama ummadooda soo gelinaya waxyaabahan fasahaadka ah, waxaan leeyahay marka hore Ilaahay u tooba keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waxaan aad ku jirtaanna ka baxa. Haddii aydaan sidaa yeelin, noloshiinnu waxay ku dambayn doontaa xadhig dheer iyo xabsi aydaan marnaba mahadin. Shacabweynaha reer Somaliland waxa aan leeyahay, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, dadkii xalay toolo naga gacan siiyey iyo kuwii sidii hore aan uu soo qaban jirray bay naga gacan siinayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, jasaakum Allaahu khayra. Ciidanka bilaysku goob kasta oo uu maandooriyahaasi marayo iyo goob kasta oo uu ka soo gelayo way taagan yihiin. Habeen iyo maalinba waxay heegan u yihiin in ay dadkooda ka qabtaan xaaraantan fasahaadka ah ee ay kuwa maangaabka ee xaaraan quutayaashaahi ay ku soo daynayaan dadkooda. Inta badan waxaan waxa cabbaa waa dad dhallinyaro ah. Gurigaagay ku dambayn doontaa, gurigaagaa cabbi doona ninka keenayow, ilmahaagaa cabbi doona oo qoyskaagaa cabbi doona, oo dhibaatada annagu maanta aanu adiga kaaga digayno waxay ku dambayn doontaa gurigaaga. Ogow taana.